Barakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada Saamiyada YouTube page. Saamiyada YouTube page waxaan uga hadalnaa stock marketka, sheerarka maalintaa gatay, sababta u gatay, meeshaan ka gatay, khasaare, faa'iida, caqabado, wax alle wixii aan kala kulmay oon ku faahfaahayo, ku falanqeeyo baan halkaan bulshada Soomaalida ugu soo bandhigaa si ay uga faa'iidaystaan. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe our YouTube page, lana wadaag asxaabtaada, notificationkana daaro. Ugu horeyntii maanta waxaan gatay stock lagu magacaabo TATT, oo ah company laga leeyahay dalka Israel. Sababtaan u gatayna scannerka Gabriel lagu magacaabo oo subax horeba kan shaqeeya oo ku sheegaya sheerarka kambaniyaasha sarkac suubiyey tan iyo xalay baa noo iisoo qabtay. Halkan waxaa ka horeysa keliya afar, saddex shirkadood baa ka horeysay maanta. Asa kii afraad buu ahaa. 49% buu sarkac suubiyey. Floatkiisa qanciyey oo 3 million buu ahaa. Volumekiisana marka hadda oo 11 11 ay tahay, 11:35 ay tahay, volumeka waqtigan xaadirka float volumekiisa waa 24 million. Maantii hore waa ka hooseeyey. Hadda dad badan baa gatay, 24 million share baa la kala gatay. Marka this is scannerka iisoo sheegay. Ma ahayn aniga waxaan intaan online tegay oon 9,000 oo share aan sa u baaray, u baaray, u baarayay aan mid kasoo helay. Ma ahayn sheekada ee waxay ahayd scanner baa la isticmaalaa. Scannerkaas shaqada xooggeeda qabanaya oo wuxuu kuusoo qabanayaa stocks si u kala koreeyaan, u kala kicis badan yihiin noocaa gadanaysa. Inaa halkan bay ku taxan yihiin, waa boqolaal company oo kala duwan. Waxay u kala horeeyaan hadba intuu sarkac yahay. Waxa ugu horeeya ISR oo wuxuu ahaa 228% buu ahaa, laakiin rakiis waaye, $43 buu ahaa. Ka ku xigay AIKI $20 buu ahaa, ACEVW 291. Laakiin TATT oo technology sector ahaa oo aada u jeclaa ee aan aada uga helo qaybtan ee technologyga ah oo aan always aan ka faa'iido baa xoogga saaray. Ta kalena oo ay caawiso waxay ahayd momentum scannerka oo markaan suuqa 8 8 a.m. markay halkaa maraysay baa asaa soo qabtay. Marka soo qabashada uun soo qabtay iyo inta uu ku jira kii afraad ahaa baa igu sababtay inaan gato. Markaan sii eegay oo aan scannerska aan midba mid u fiirinayay, chartkiisana eegayena, baa waxaan arkay inuu kan news macquul leeyahay. Newskan waa kana, this is catalyst oo mataqaanaa sarkac suubinayay. Basic waxa waaye Tat Technology waxay heshiis la galeen company la dhaho Honeywell. Basically waxa waaye agreement bay galeen oo 10 sano ah, Honeywell iyo Tat Technology. Taas is a catalyst ama saameynta, macnaha waxa sare kiciya warka newskan waxa weeye stock marketka waxaa sare u kiciya news oo mid earning la sameeyey ama bad news hoos u dhigay oo wax warbixin soo baxda waay. This waxa waaye press release waaye ee company uu soo saaray Tat Technology. Press releasekaas bay dadka u sheegay inay contract 10 sano ay galeen Honeywell iyo ayaga. Marka taas waxa waaye go-aan gaarista aan gaarin aan Tat gato qayb weyn bay ku lahayd warkan oo maalintiiba scanner wuxuu soo qabtaa kumaakum shirkadood laqaar baa news lahayn. So waxaan news lahayn ma gata aniga. Newska qasab inuu news leeyahay oo weliba positive news leeyahay. Negative newska isaaga hoos buu ridaa, positive newska isaaga kor buu qaadaa. Marka calaa kulli xaal, that is strategiyada ka dambeysay ama waxyaalahan ku sababeeyey inaan gato TATT, Tat Technology, oo loo soo gaabiyay symbolkooda yahay TATT, oo saas sababtaas saddexaas qodob oo midna uu yahay Gabrielka scanner soo qabtay, midna uu yahay press release ay soo saareen, midka saddexaadna uu yahay high day momentum scanner baa Baa igu kaliftay in aan TATT aan xooga saaro. Okay, halkaas markay maraysay oo aan suuqa soo galayba, sida halkan uga jeedaan, markuu meeshaan marayay 7:15 oo resistantigan uu yahay, aan ku noqono chartiga. This is meeshaan ka gatay. Marka that's the first buy, 7:15. Resistantiga calaamadan number one meesha ku taalo baan ka gatay oo 7:15 buu ahaa, oo waxay u qaadatay inaan ku jiro saamigan. Waxay u qaadatay, ii sheeg, 1 daqiiqa iyo 50 centi bay u qaadatay inaan kan ku jiro resistantigan 7:15 ilaa dhowr jeer, laba jeer. Markii labaad uu soo noqday ahayd, actually markii saddexaad ay ahayd. So falaartan bluega hadda halkan way kaga beegan tahay, halkaana way halkaas bay kaga beegneed. Sidaa daraaddeed waan gaarayay intuu dhaafayo, intuu resistankaas dhaafayo oo ka xayiqsanayo baan ku booday oo aan gatay. Marka let's play the video. Waan gatay. Waxaan sharaxaya halkan kambaniga meeluu degan yahay iyo wuxuu ka shaqaysto. Waa hayaa weli 7:15 baan ku hayaa. Xoogaa 7:17 buu gaaray. 7:17 markuu gaaray, 7:20 buu gaaray. Haddaan iska iibiyey. Marka waa iska iibiyey. So movekii koowaadba waxaan ka faa'iiday $300. Waxaana ku jiray 1 daqiiqo iyo 50 centi baan ku jiray the first move oo ka bilaabanayay 7:15 kuna dhammaanaysay oo 7:15 ka bilaabanay, 7:20 ku dhammaanaysay. Marka that's number one aan gatay. Marka ma aan sugin ilaa iyo markuu gaarayay 7:24 camal, 23 meelahaas intuu gaarayay ma aanan sugin. Sababta u sugi waayena waxa waaye de always waxaan allah in aad uga baxo si aan khasaaradeeda u yareeyo, oo aan haddaan meesha ka dhex fadhiyo, haddaan meesha ka dhex fadhidid, waxaa qasaba inay khasaarada kugu imaanayso. So isbeer waxaan isticmaalaa inaan wax ka marka faa'iidaha aan helo oo isla marka aan suuqa ka baxo, si mataqaanaa ay khasaarada u yaraato, maadaama uu stock market uu khasaare badan yahay oo taasna cidna aan weydiinaynin oo aad u khasaare badan yahay. Laakiin khasaarada waxaan la dagaalamaa dhowr senti baan ka faa'iidaa. Hadda kan hadda aan move ugu horeeyay aan gatay first, waxaan ka faa'iiday only mataqaanaa 5 cent. Waa 7, waa 5 centi wey. 5 cent lacag badan uma muuqato, laakiin markaa 6000 oo share oo kiiba aa 5 centi ka faa'iiday, dee waa $300, $300 oo 1 daqiiqo iyo 50 cent, I mean, waa 1 daqiiqo iyo 50 second, 1 daqiiqo iyo 50 second $300 ku suubisay. Ani waxaan aaminsanahay that's not bad, that's a very good deal waaye. Marka sababtaasaan keentay inaan dhaqso uga baxo, because waxaa rabaa marba faa'iida aan meesha ka qaado, waana tan sababtay mataqaanaa alxamdulilah aan always aan faa'iido kala tago, ama ha yaraata ama badnaata suuqa. Taas is mataqaanaa first move-ka aan gatay. Resistant levelka, resistant levelka baana keentay inaan aan ku sugo markuu suuqa uu soo gaaro, chart u yimaado resistant levelkaas inaan gato, oo anoo eegaya level two-ga. Ma ahan resistant level keliya aan eegaya, ma ahan. Waa inaad eegtaa level two-ga. Level two-ga Haddaan dib waxoogaa u celino, waxaan rabaa meeshaan ka gata level two inaan arko oo aan intuso meeshuu maraya markaas, because iskama boodi karaysid. Level two halkaas waxaan ku jirnaa resistantigii 714 ahaa wuu taabtay. Waxaan ujeedaa in mataqaanaa halkan 714 baa 400 oo share uu yahay, waa la iska iibinaya 400 oo share oo kale, boqol waxaana waa hal boqol boqol waaye, ma badna. Meesha kan uu yahay ii sheeg 1000 share in uu qof uu rabo inuu gato. Marka sug, halkan waxa dhacaya eega. Marka halkaas baan kaga boodo marka inuu buy xoog u socdaan arkay, aad wax loo gadanayo oo lambarada buyga ay badan yihiin dhan sellka. Marka isla markaan gato xoogaa wax hoos usoo dhacay. Marka hoos dhacaas marka baa keentay mataqaanaa inaan 1 daqiiqa iyo 50 senti, 1 daqiiqa iyo 50 seconds, 1 daqiiqa iyo 50 second aan sugo, oo aan ahayd maanta intii ugu tira, intii timeka ugu badnaa ama waqti ugu badnaa oo aan sugo share inaan hayo, oo cabaar bay igu qaadatay. Oo usually intaas ma aan sugo sharearka. Kaa kii koowaad buu ahaa, lasii kii labaad marka. Oo kii labaad waa kana marka. This is second move waa kana. Second move iyo first move almost identical waaye. Waxaan sugay in aan ku gaado oo halkaa u fariisto another resistance markuu ka gudbaayo. Kii hore wuxuu ahaa 714, ka labaad waxaa 724. Await maxaa dhacay marka? Waa sugay, waa ujeedaa, waan eegayaa, keyboardka gacantaan ku hayaa, labada waxaan eegaya level two-ga iyo chart intaba ishaan ku hayaa, gacantana keyboardka ku hayaa. Maxaa dhacaya marka? Waa ku booday 725 baan ku booday marka, isla markiiba 725 baan ku booday. Madaxu kala baxay, resistancekii waa galay. Maxaa dhacay markaas? Soo ma soo booday, boom, ya waa booday. Marka halkaas waxaa fiiri 730 iyo 731, 732 iyo 33 iyo 34 meeshan lama hayo, 735 baa ku xiga. So meelaha laga qiyaas qaatay ka mid tahay stocka, inkastoo waqtiga uu hadda aan gadanayay uu bear marketka ahaa oo suuqii uusan weli furmin, so khatartaha badan, waqti hore waaye, dad badan ma joogaan. Only intaa share baa hadda dad iska iibinaya, intaa share dad baa gadanaya. Iska iibintu way yar tahay, waa one, two, three, four, five, six. Halka meeshan dadka iibsanayeen one, two, three, intaa qof oo kala duwan baa wax gadanaya, laakiin dadka iska iibinaya oo sellerska way yaryihiin. So buyga badan always, mataqaana qaacidadaas baan isticmaalaa. Markuu buyga badan yahay uu sellka yar yahay, stockgaas kor buu sii aadaya. So maahan keliya inaad chartiga eegtid ee waa inaad eegtaa level two. Level two waa meesha aad confirmation ka qaadanaysid waaye. So ma ahan mataqaanaa chartiga ugu dheerana galaya maaha, qayb baan ogeyn sheekada. Qaybta kale waxaa ku siinaysa chartiga, also waxaa ku siinaysa bahalka dhaan time on saleka oo ah lambaradan dhankan isbedelaya oo ah mataqaanaa waa receiptkii oo wax laga meesha waxaa laga yaabaa in tahay meesha 2300 oo meeshan, laakiin inta wuxuu kusoo gudbi karaa $2300 hal mar inuu soo gudbo waa dhici kadhaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu soo gudbo 10 jeer oo kala duwan, $200 ama boqol boqol ama konton konton share. Marka waa fahmaysaa greenka more ah. Marka sidaa daraaddeed Aad iyo aad bay tan u wacneyd. Haddaan eegno dhanka exact meeshaan ku gatay, waa kana, waa number waa kaasa 725, waa kii labaad oo maanta gatay waaye. Waxaan isaga iibiyey 729. That's spot resistantigan waa resistantka idiin sheegaya meeshaan ku gatay oo aan gaadayay. Marka markuu madaxdaas ugula baxay baan ku booday oon gatay, isla markaa iska gaday. Laakiin maxaa dhacay? Xoogaa waa sii socday, xoogaa hadda sii socday kama xumi, kor buu sii aaday. Intaa dhan waan raaci kara, laakiin waxaan isiri too early waaye, gadan. Always qaabka aan ku shaqeeya inaan wax ka bedel ma jecla aniga. Hal qaab baan ku shaqeeya, qaabkaas qaaba aqaano waaye. Haddaa boodboodin khasaare imaanaysa. It's like adoo maqaaxi ku furan tahay oo suuq kuu fiican yahay, 2 maalmood baa arkaysaa suuqu slow yahay, haddana waxa u boodaysaa inaad grocery furatid oo maqaayadii grocery u wareejisid. No, waxa weeye maqaayad baa taqaan si looga shaqeeyo, maqaayadaas professional ku tahay. Maaha inaad markuu suuqu slow noqdo aad tirahdid, ama markay wax isbedelaan aad tirahdid wax grocery u wareegaya. So caqli maaha. So taasna business decision fiican maahan. So waxaan suubiyaa istaraatiijiya, qaab baan u aqaanaa, qaabkaasaan ku shaqeeya, wax iskama bedelo. Marka taas baa sababtay inaan si raaci waayo. Just meeqa second, meeqa aan ka faa'iiday? 725 iyo 729 maxaa udhexaysa? Just 4 cent calaa share, 4 cent calaa share. Marka is good shape. So waxaan marayaa qiyaastii waxaan marayaa $540 baan maraya, 240 beed marka adkii ugu dambeeyey number two ahaa. Okay, halkaa markay sheekada marayso oo aan gatay oo aan 540 hayo oo xoogaa sarkac suubiyey, waxaan dareemaya inuu soo noqon doono. Maruu soo noqdaba inuu soo noqon doono, inuu maruu soo noqdaba waa orday, cabaar buu orday, U-turn buu soo suubinayaa oo wuu soo noqonayaa sida caadiga ayada mataqaanaa istaanka ku aqaano waaye. Wuu soo noqonayaa, istaraatiijiyada waa taadii waa ku imaanaysaa. So halkaas markay sheekada marayso, aan labadaas jeer keliya aan gatay, one and two-gaas, ilaa waxaan uu suubinaya movekan intaas uu suubinaya, kor aadaya, sii noqonaya, kor sii aadaya, sii noqonaya, maan gadanin aniga. Sababtoo tahay istaraatiijiyadeedii aan aqaanay baan dhowraayay oo aan sugayay, taa aniga aqaanay oo aan ku shaqaysto baan sugayay. Eridan waan ka dhex arki waayey qaabkii iyo meesha aan always ka gato waan ka dhex arki waayey. So waxaan sabab waxaa sabab sababta waxaan sameeyey markaas inaan iska dhowro, aan sugo oo aan wait and see aan ku jiro. So waxa ay soo martay marka istaraatiijiyada aan sugayay resistance level aan ka gato waa soo martay. Lambar 3 meesha ku taal baan ka gatay, laakiin way sii shaqayn weyday. Haddaan ku noqdo videoga, halkaas waxaa uga jeedaa inuu uu soo hoobtay oo markaan iska iibiyey 724 aan 725 markaan iska iibiyey, 729 markaan iska iibiyey, inuu soo hoobtay, 32 buu tagay, wuu soo noqday sidaan filayay ahaydba. Waxaan geynayaa marka strategy markii saddexaad oo aan gato waa kana, hold on. Okay, halkaas baan galay 724. So ujeedaan istaraatiijiyada aan ku shaqeeyo resistance levelka ah, dhowr istaraatiijiya aqaano ayay ka mid tahay resistance levelka inaan laga gato. Waa ku taagan tahay 768 wey, halkaas bay kaga taagan tahay. Waxaan sugaya confirmation ah level two-ga. Meeshaan aan rabay waa u yimid, laakiin waxaan rabaa sheekada qeybteeda kale inaan ogaado oo ah level two-ga. Level two-ga baan isha ku hayaa. Soo ma jeed? Seven waxaan ku booday, 774 baan ku booday.
Oo waxaan ujeedaa in uu more uu buy yahay oo than sell. Waa lasoo badanayaa, xoogaa buu hoos u dhacay yara, dib uu oga noqday. Waa adkaysanaya, waxaan leeyahay ob chance baa ku jira, sug, hadduu boodaya. Waa kaasaa, waa u booday. Ishaan ku hayaa ee dabash dhinacay aadi doonto, keyboard gacanta ku hayaa. Waa kaasaa, 774 baan anigu gatay, 75 oo maraya haddeertaan. $9 baan ujeedaa faa'iide ah, nine baan ujeedaa. Hesitation baan dareemayaa, waxaan dareemayaa ma ordaayo bahalkan, khatartiisaa badan. Waa kaasaa, isla markaa waa hoos baxa. Marka halkaas waxaan ka dulqaaday khaladka aan sameeyey halkaan. Marka aan ku celiyey inay dhacta laga yaabaa. So aniga wuxuu igu fadhiyey ani 774 buu igu fadhiyaa. Marka halkaad isha ku haysid, wixii ma ordayaan, waxbaa celinaya, dusha uga fadhiya, waxbaa celinayo, mataqaanaa, ma shoot kor uma shoot garaynayo, waxbaa dusha uga fadhiya oo waxaa dhici karaysa. Waxaan dareemay inay suurtagal tahay inuu qof isqarinayo oo a lot of shares iska iibinayo oo dump garaynayo. Marka qof isqarinaya meesha ku jiro oo wax badan iska iibinaya, sharekii wax badan oo buy, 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 buy baa gudbaya. At the same time sellkiina ma dhaqaaqaayo, laakiin wax istaaga kor baa looga fadhiyaa. Marka taas waxaa fahmi kala soo baxaysa halkaas inay qof isqarinaya jiro. Isqarintana wax maahana legal waayo oo dadka sheerarka badan oo boqolaal kun oo share haysta ma rabaan in waxay iska iibinayaan dadka arkaan, sababto tahay everybody ma la gadanayo. So qof 200,000 oo share iska gadaaya, haddii halkaa lagugu soo qoro qofaa 200,000 oo share iska gadaaya, adigii oo hustler ahaa wax ma gadanaysid because shareka kor ma aadayo. 200,000 oo share baa meeshaan taagan, so ma gudbayo bahalkii. Marka ilaa 200,000 oo share la gato kabacdi ayuu gudbaya. Marka sidaas u dhicin oo dadka is u biqin, qofku wuu isqarinaya, waana si legal oo brokerka iyo softwareka isticmaalaysid baa meel taabanaysaa, hidden baa leedahay, ma fahamtid? Visualka oo mataqaa waa bedeli kartaa, meel laba meel riixaa jirta haddaad isqarinta ku shaqaysanaysid iyo haddaa oo caadi in lagu arko ku shaqaysanaysid. Laakiin wax maaha illegal iyo manipulation, waxa maaha, wax iska legal waa caadi. Laakiin waa markaa muddo ku jira dareemaysaa cilada meesha ka imaanayso. So hadda 540 baan haystaa, 9,000 oo share baan gatay, 774, 9,000 oo share waxaan u gatay. Chance baa ku jira, bobsi opportunity baa ka arkay, $540 faa'iido waa haystaa. Waxaan isleeyahay okay, haddaa 500 lose garaysay, still $40 baa haystaa, it's not bad. Laakiin riskan ku qaatay oo maadaama meeshii aan aqaanay oo comfortable ku ahaa inuu soo gaaray. Hadda waxaa dhacay, fiiri, isaan u dareemay, saan dhaqso uga baxay oo u dareemay inuu qof meesha isqarin ku jiro meeshaas. Weli waa ku jiraa, waa kaasa, weli waa dhaafi lahay baalka, bartaas buu gaaray. Waan dareemay inay cilad jirto, halkaa cilad ka jirto. Isla markii waxaa dhacda marka waan sell baa iri. Markaan arkay inuu kor usii gudbi uu hesitation jiro baan ka booday, laakiin wuu soo degay isla markiiba. 540 waan haystay, halkaas 630 bay noqotay. Waxaan ka faa'iiday markaas about $9, I believe. Marka maxaa dhacay? Wuu soo guddoomay, waa soo guddoomay. Waana saan wey, chartka saan buu ahaa. Waa mar number saddex, waa markii saddexaad. That resistance levelka oo kaas ku beegnaa baan ku gatay number three. Only 1 cent ka faa'iiday, khasaare ma ahan, laakiin 1 cent waaye. It's not bad. 775 baan iskaga iibiyey. Waana markii saddexaad oo aan gatay ee taa ahayd. Let's go number four. Marka saacadda marka waxay maraysay nine, number four, 9:30 waxaa kusoo aaday 9:30.
Soo jeed si uu bilig bilig leeyahay, khatartaa badan meelahan. Keyboard gacantaan ku hayaa. Halkaas baa kaga booday 779, another resistance level oo aan gaadhayay baan ku booday, which is here, number four. That is the one, 779 bay kaga booday resistance levelkaas, falaarta bluega hoosteeda, linekaas yellowga ah baan kaga booday number four. Waxaana gatay total 6,000 shares baa halkaa ku gatay. Level two ishaan ku hayaa, anoo isha ku haya aan gatay. Level two halka haddaa eegtid, dadka iib iska iibinaya way yar yihiin. Intaas waa one, two, three, four, five, six inta muuqata. Dadka buy garaynayana way badan yihiin, waa taxan yihiin, halkaas way ku taxan yihiin. Marka this what happened. Marka halkaa waxaan uga jeedaa level resistance labaad oo ah ku gudbaa midkii 784 ka buu gaaray. Anina waxaa ujeedaa inaan $360 profit ii saarmatay. Always go-aanka gaara oo ah sell, waan iska iibi isla markiiba. Marka $930 oo profit ah baan halkaan kaga qaaday. Waqtigan wuu sii socdaa, uma dangalayo because anigu inuu soo noqonayo si uu qaabka ku ordaya, qaab ma ahan fajacgelise ma aha qaabkan, qaabka profitka badan laga suubiyo oo sida gantaalka kor u boodaya kala ma ah. Wick buu kor ku leeyahay, waxa wick kor ku leeyahay wax ma ahan wax khatartaa badan. Calaa kulli xaal, this waxaan saan u dareemo waaye khatarta inay badan tahay, mana aan gadan ka bacdi. This is the number four meeshaan kaga gata. Ayadana waxaan kaga gatay 779, 784 baan uga baxay. Maxaa dhacay kabacdi? Halkaas markaan kaga baxay oo uu meel fog u gaaray, wuxuu gaaray 810 buu gaaray. 810 hadduu gaarayna wuu soo noqday, haddana kor buu haddana sii aaday. So maanta markuu waaga baryey, markii uu korayso maanta intuu suuqa furnaa, wuxuu gaaray inta aniga ku jiray 834 buu gaaray. After 834na maxaa dhacay? This waxaa dhacay. So hoos dhac badan buu suubiyey. So just markuu koraysay 834 buu gaaray, kabacdi wuu soo hobtay. Anigana waxaan uga baxay qiyaastii markii ugu koreysay oo aan iska gaday waxay $7.84, $7.84 iyo 834 waxa udhexeysa. Waxaan kabacdi wuu soo hobtay. Marka that is how I make today $930, just afar jeer oo afarta jeerba ay ahayd meel strategy oo ku fiican. So taas saa maanta aan suuqa ii ahaa dhankayga. Haddaan halkan so how many second baan ku jiray first trade aan maanta qaato? Kii ugu horreeyay waxaan ku jiray 1 daqiiqo iyo 50 second. Kii labaad waxaan ku jiray, kaa koowaad aan ku jiray 1-ka daqiiqo iyo 50-ka second, just 5 cent oo 6,000 oo share ah oo 6,000 oo share aan gatay oo kiiba 5 cent ka faa'iida ayuu ahaa. Kii labaad oo aan galo wuxuu ahaa 725 aan ku galay, 729 waa uga baxay. Waxaan ku jiray 5 second, 4 centi waan ka faa'iiday. Kii saddexaad 38 second baan ku jiray. 38 second ka saddexaad ku jiray, waxaan 9,000 oo share bay ahayd. Waa kan aan halka senti aan ka faa'iido waaye, ya ka halka senti aan ka faa'iido waaye. Kii ugu dambeeyey oo ahaa waxaan ku galay 779, 784 baan uga baxay. 6,000 oo share ayuu ahaa, 5 centi baan ka faa'iiday. Waxaana ku jiray total, waxaan ku jiray total qiyaastii exactly 3 second, 3 second kii ugu dambeeyey waa. So 1 minute and 50 second, 38 second, 5 second and 3 second. Afar trade aan qaatay, afar toban bas bay ahayn. Marka taas sidaa taasa suuqa maanta si ii ahaa si conservative ah oo meel aad taqaan ka gadanaysid, istaaga gadanaysidna ee qasab tahay inaad uu kugu soo qabtay, ii sheeg, gapperka, at the same time uu mataqaanaa momentumka, at the same time uu leeyahay mataqaanaa news aad iyo aad u fiican. Saddexaas category waa muhiim in uu mataqaanaa uu leeyahay. Waa inuu news wataa, waa inuu gapper kuusoo qabtaa, waa inuu mataqaanaa high momentum sana uu soo qabtaa. Laakiin high momentumka ma aha wax qasab ah, laakiin hadduu mataqaanaa gapper kuusoo qabto oo markaas adiga moveka, macnaha haddii moveka koowaad dhaqaaqa koowaad kor u kacay haddaad la kowsatid, the high momentum markuu wixii dhaqaaqa soo qabta inta ku jiro buu soo qabanayaa. Laakiin haddii aadan markaas adiga aadan feejigneyn oo ama kuwa kale aa eegaysa, laakiin isla markii uu high momentum scanner ku soo qabto waa ku boodi kadhaa, oo isla markii chartka eegi kadhaa, wax baa la fiirin kadhaa, dhag dhag, waa ku boodi kadhaa. Midda ugu muhiimsan waxa waa inaad iska eegtid kambaniga wuxuu ka shaqaysto. Hadda aniga waa eegay kambaniga wuxuu ka shaqaysto. Waxa ii sheegay Yahoo News baan tegey, waa ogaa inuu waan gartay inuu yahay, ii sheegaa inuu yahay, waan fahmay inuu ka shaqaysto industry ka shaqaysto inuu yahay defense and aerospace. Sidaa daraaddeed wuxuu ka ganacsanaa eegay. Waxyaalaha qasabta inaan iska ilaaliyo gamblinka iyo khamaarka iyo alcoholka iyo financiga bangiyada. That's the one aan kala ka mid tahay finance. Beeraha, sida beeraha, xoolaha way beerahan ka hadlayo. Also kambaniyaasha financiga ribada ka shaqeysta, kambaniyaasha gamblingka, kambaniyaasha khamriga, dukaamada cuntada laga gato nooc doona ahaado, hadduu Walmart yahay, hadduu Sam's Club yahay, any kind oo grocery haddii loo mataqaanaa store waay, food processing waay, wax dhan waan ka cararay. Waxaan gataa aniga technology, waxaan gataa healthcare sectorka, miningka, EV, electric vehicle-ka, battery kugu soo saara, adig wax noocaasoo miirana. Marka intaas adiga kambaniga aad iska ifinaysid, scannerkii kuu shaqeeyo, news wato, chart ay ka heshid, markaas ba waxaa imaanaysa gadasho. Gadashada waa tallaabada ugu dambeysa waay. Gadashada waa arkay uu ku booda micnaha maaha. Marka waa inaad dhan kastaba aad ka fargaraysaa. Marka afartaas shay waa news, scannerka, chartku fiican yahay iyo kambaniga wuxuu ka shaqaysto. Intaas shay haddii iswaafaqaan, qaacidadaadiina aad taqaanid, waa ku gadanaysaa. Marka anyway, intaas baan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.